Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, taariikhduna waa 6da bisha Agosto sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo kooxo hubaysan oo nagta iska saaray. Haddaba halkee wax ka dhaceen? Sideese wax u dhaceen? Meesha laysku dab saaray waa halkee? Warar faahfaahsan baan idinkaga hayaa dagaalkaas. Waxaa soo kale aan idiin hayaa ninka isaga kala dab qaada Aayatullaahiga Iiraan iyo madaxda kale ee Iiraan oo aanba is arag. Haddaba ninkaasi waa nin noocee ah? Warkaan idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi oo booqasho rasmi ah oo 3 maalmood qaadanaysa ay uga bilaabatay galabta oo ay tageen dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay madaxda dalkaas la kulmi doonaan. Iyo baarlamanka Uganda oo maanta ansixiyey in ciidankooda ay ka mid noqdaan ciidanka caalamiga nabad ilaalinta loo geynayo Gaza. Haddaba warbixinadaas aynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka caawa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waa 6da bisha sideedaad 2026. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa Aayatullaahiga Iiraan iyo madaxda Iiraan isma arkaan, ma wada xiriiraan. Aayatullaahiga telefoon ma haysto. Haddaba yaa isku xira oo isaga kala dabqaada, kuwanna la kulma, isagana lasoo kulma? Xogtaasaa la raadiyey. Waa xataa dhowaan madaxweynaha Iiraan waatuu yidhi Aayatullaahiga Iiraan lama arko, warbixinadaa la kala qaataa bis, shaqada way socotaa. Haddaba marka ninkan waxaa leeyahay ninku dhowaad 40 sano ay saaxiibo ahaayeen Mujtaba Khamenei waaye ninka isaga xogta ka soo qaada, madaxda kale u geeya, madaxda kale xogta ka qaada, Aayatullaahiga u geeya.
Haddaba ninkaas ayaa hadda waxaa leeyahay waa lasoo ogaaday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Xuseen Daa'ib, waxaana la sheegay inuu yahay isku xiraha Mujtaba Khamenei iyo madaxda kale ee Iiraan. Haddaba markaa warbixin la kooban oo laga qoray ninkan waxay leedahay: Xuseen Daa'ib, shakhsiga ugu dhow Mujtaba Khamenei. Haddaba dhammaan shakhsiyaadka saameynta ku leh Iiraan, magaca Xuseen Tayib wuxuu si joogto ah uga muuqdaa mid ka badan kuwa kale, sida xiriirka u dhexeeya isaga iyo Aayatullaahiga Mujtaba Khamenei. Haddaba ninkan Xuseen la yidhaahdo wuxuu ku dhashay magaalada Tahraan sanadkii 1963-dii, wuxuuna ka bilaabay waxbarashadiisa diimeed magaalada Qum ka hor inta uusan ku biirin ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Kadib kacaankii Iiraan markuu dhashay, intii lagu jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, wuxuu ka soo shaqeeyey guutada la yidhaahdo Habiib Ibnu Mazaar, taasoo la sheegay inay iskula jireen isaga iyo Aayatullaahiga hadda. Kadib dagaalka markuu socday, wuxuu qabtay jagooyin taxano ah dagaalka kadib, iyadoo sidoo kalena uu madax usoo noqday guutooyin ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba inta lagu jiro ku dhowaad 13 sannadood, waxaa la sheegay inay aada isugu dhowaayeen isaga Mujtaba. Muddada ay shaqaaneenna waxaa lagu sheegay inay dhan tahay ilaa 40 sano inay markaa labada nin ay saaxiiba ahaayeen. Waay ninkan marka maxaana loo bara annaga? Xuseen Dayib muxuu yahay? Sababta miidiyaha reer galbeedka iyo aada uga hadlayaan maxay? Waxaa la rabaa in isaga marka target laga dhigto, godadka meesha uu galayo iyo meesha uu kasoo baxayo, meesha uu ku noqonayo. Macnaheedu waxa waaye Mujtaba Khamanayaa ku jira waayo. Haddii xataa isaga iyo Mujtaba ay saaxiib ahaayeen, hadda waa la kala cararaya. Ja waa la ogaaday sirtii inuu ninka waxa isaga kala dab qaadaya Iiraan. Marka ma beeninin, run waayo, been waayo, midna ma dhihin, laakiin waa uun meesha waxbaa ku jira. Miidiyaha la isticmaalaya, dagaalkii miidiyaha qayb ka mida waayo. Mujtabaa la khalkhalgelinaya, ninka kuu imaanaya waa la soconaa waaye. Marka wareerkaasaa jira. Marka waa arki doonaa, waa la isgaadaa beshaan. Waayahay, dagaal ayaa maanta dhacay sida ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Nagtaa la iska saaray kooxo hubaysan oo ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dagaalamay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow helay xog ku saabsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay sheegeen inay kala tuureen oo ay kala daadiyeen koox argagixiso ah, waxaana la sheegay xubno ka tirsan kooxdaasna inay dileen. Haddaba weerar ayaa lagu qaaday kooxdan lagu tilmaamay koox argagixiso ah gobolka la yidhaahdo Sistan iyo gobolka kale ee la yidhaahdo Baluchistan, waxaana la sheegay qaar ka mid ah kooxdaasi xubnaheeda in dagaalkaas hubaysan lagu dilay. Marka ma jiro faahfaahin dheeraada oo intaa dhaafsiisan oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, laakiin waxay yidhahdeen waa koox irhaabiyiin ah, macnaha koox argagixiso ay yidhahdeen. Irhaabiga marka waa argagixisada laga wadaa. Waayahay, qodobka halkaas kaga gudbaynaa. Sidaan shalay sheegaynay, waxaa gaaray Sacuudi Carabiya ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, xilli xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Xuutiga ay sii kululaanayso. Barnaamijkii labaad waa taa kusoo qaadanay Xuutiga oo qararamsaday ciidan dhan oo Sacuudigu maalgelinayeen oo loogu talagalay inay Xuutiga la dagaalamaan oo Yamaniyiina. Weliba goordhow waxaan arkayay afhayeenka kooxda Yaxya Sariic oo hadlaya oo leh tirada ay sheegeen 30 iyo 40 iyo ma ahane, boqolaalaan qararamsanuu leey. Marka sheekadaasu halkaasay maray. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Bakistan ayay booqasho uga bilaabatay Sacuudiga, Iyagoo markaasi kala xaajoon doona arrimo ku saabsan xaaladaha kasoo kordhay gobolka. Booqashadan waxay qaadan doontaa muddo 3 maalmood ah, sida la leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan waxaa ku weheliya safarkiisa oo la socda, sida la sheegay, taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan oo markaa isaguna safarka ku wehelinaya. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ee rasmiga ayaa waxay sheegtay Shariif inuu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jidda, boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana garoonkaas oo lagu magacaabo Malik Cabdilcasiis caalamiga kusoo dhoweeyey Sacuud bin Mishcal bin Cabdilcasiis oo ah ku-xigeenka amiirka mandiqada Makal Mukarama. Waxaana la sheegay in halkaa loo soo gelbiyey oo uu la socday abaanduulaha iyo taliyaha ciidanka Bakistan, General Caasim Muniir, oo markaa ay wada socdeen. Waxaa sidoo kale wafdiga ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan, Isxaaq Daar ninka la yidhaahdo. Madaxdii Bakistan oo dhanaa timid, ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyihii ciidamada. Macnaha waxay ka dhigantahay saddexda nin ee ugu sarreysa waddanka Bakistan inay soo aadeen Sacuudiga, maadaama Sacuudiga iyo Bakistaana waxay kala socdeen heshiis isdifaacida. Heshiiska markuu dhacay kadib weerarkii waxaa dhacay Iiraan lagu qaaday Februaayo 28-keedii sanadkan. Marka qaab loo difaaco Sacuudigii iyo qaab kale, wuxuu dagaal toosa ma ah, Sacuudiga gooni wax ku ah ma ah. Sidee marka la yeelayaa? Xuutigii asagayaa dagaalamaya, Bakistan ma Xuutiga la soo gelaysaa dagaalka? Heshiisku muxuu ahaa? Wixii oo dhana hadda waxaa leeyahay waxaa lagu samaynayaa heshiiskii dib u eegid, bal waa la habaynayaa heshiiska. Marka waa arki doonaa wixii natiijada arrimaha kasoo baxa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Ugu dambeyntii barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa baarlamaanka Uganda ayaa sheegay inay meel mariyeen in ciidan Ugandhesa oo caalamiya loo diro, ciidamada caalamiga lagu daro Gaza ka howlgalay. Alyaasiin iyo Xamaas iyo dhulkaasaan ka shaqaynayna yidhaahdeen. War meeshaasay u aadi kartaan ali, sidee waxu jiraan? Khibradaa kusoo qaadanay dheheen Al-Shabaabka Soomaaliya iyo Soomaaliya meelahaasa ciidamadeenu khibrad badanay leeyihin. Hunguriga raadinaya nimankan Ugandheska Soomaaliya iridkeediia soo xirmi rabo, lacag loo waayaa la yiri. Museveni iyo kooxdiisa mashruuc kale furteen, Gazaa tegaynaa ay ku leeyihin. Marka meesha lacag hadee lagu bartay, lacag ciidan nabad ilaalin lacagaa lagu qaataa. Haddaba marka aan tuso wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu qorayaa baarlamaanka Uganda ayaa isku raacay in la diro ciidan Gaza, kuwaasoo qayb ka noqon doona ciidamada caalamiga ah halkaa ka shaqaynaya. Haddaba maanta oo Khamiis ah ayaa la sheegay xukuumaddu inay baarlamaanka weydiisatay in markaa arrinkaa la meel mariyo, waxaana la sheegay baarlamaanka inuu arrinkaasi ogolaaday. Haddaba waxaa soo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga Uganda ayaa soo bandhigay ama u gudbiyey baarlamaanka codsigaas in ciidamadoodu ay ka mid noqdaan ciidanka caalamiga ah ee qeybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee Gaza ka shaqaynaya. Ciidankan marka buuq fara badana ka taagan, ma ogola nimankan Xamaasa. Sidoo kale Morocco hadda waxaan arkayay iyaguna in ay dalbadeen meel ay ciidankooda degaan, qeybay ka yihiin. Taliyaha guud ee ciidamadan laysku dardaray ee halkaa ka shaqayn doona waa Maraykan. Marka howlahaasu dee waa igu soo bood ma ah, Soomaaliya oo kale ma ah. Meeshaas dee waa biyo badan, waa la iscabsiinaa. Alyaasiin baha la yidhaaha yaalla Ugandes meeshaas. Marka ma sahlana haddaysan Xamaas raalli ka noqon, walay ka tahan wax badan la kala qaaday. Hawshaasu halkaasay maraysaa. Barnaamijkii caawana waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale. Nabadgelyo.